Casharkan waxaan kaga hadlaynaa sida VLANska loo delete gareeyo. Show VLAN haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa VLAN 20 iyo VLAN 30 inay abuuran yihiin. Marka waxaan odhanaa right, sidii aan casharkii hore kusoo baranay, right erase. Right erase haddaan idhaahno, wixii oo dhan waa la baabiinaya. Waayo, haddaan idhaahno haddaba reload, no baad odhanaysaa, waxba ha save garayn. Waay, wakaasuu kusoo baxayaa. Waxaad arkaysaa inuu soo boot garaysmay. Haddaan idhaahno show VLAN brief, waxaad arkaysaa, wow, waxaad arkaysaa inay ku jiraan labadiiba. Waayo, su-aashaa ma isweydiin kartaa, inkastoo portiyadii dib loogu celiyey kuwan, laakiin waxaad arkaysaa inay VLANskii jiraan. Show trunk haddaan idhaahno, trunkingkii wuu jira, inkastoo fast ethernet 0/2 waa kii kaashe ayaa trunkii sameeyey, maadaama uu xaggaas ka yahay desirable. Sababtu waxay taa ma garanaysaa? Show interface trunk desirable weeyaan, markaa kaasuu lasoo negotiate garaysmay. Laakiin kan wuxuu trunking u sameysmi waayey waxa weeyaan, waayo dhankan kale ayaa out ah. Kan berigii markii hore waxaan ka dhignay desirable, laakiin wixii oo dhan way baaba'day, sababtaasuu trunking u samaysmay. Labada sidee buu samaysmay? Dhankaasi waa auto, dhankanna waa auto, laakiin kaasaa desirable ah. Markaa kaasaa iminka durta way sameeyeen. Waxaan u malaynaya intayna fahantay. Laakiin VLANka sidee baan u delete garaynaa? VLANka waxaan u delete garaynaa, VLANisku waxay ku jiraan file la yidhaahdo flash. Flashka waxa kusii dhex jira VLANiska, fileka VLAN.dat ayaa lagu kaydiyaa. Marka adigoo VLAN.datkaas sii delete gareeya mooyaane, delete garays maayo. VLAN.dat waxaan filekaas doonaysaa, yes baa odhanaysaa, yes baa odhanaysaa, laba enter un baad siinaysaa bes. Kadibna waxaa odhanaysaa write erase, yes baad odhanaysaa, reload baa odhanaysaa, reload. Wakaas waa lasoo reload garanaya. Kanoo soo baxay. Enable haddaan idhaahno, show VLAN idhaahno, waxaad arkaysaa in VLANskii oo dhan laga wada saaray, VLANskii oo dhan waa laga saaray. Fast ethernet 0/1 kiina waxaa lagu soo celiyey kan fast ethernet 0/2 ga. Sababta looga saaraya waxa weeyaan durtaba trunking buu la samaysmay, kaasaa waaye ah desirable, negotiationkii baa dhacay. Marka VLANska saasaa loo delete gareeya. Show VLAN brief kuma jiraan.